Kulan ku saabsan dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed uu marti ku ahaa abwaan, qoraa, suugaanyahan, saxafi Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay Oslo. Abaabulka jaaliyadda ee madashan martiqaadka abwaan Idaajaa ee Oslo ayaa waxaa sidoo kale joogay siyaasiyiin, waxgarad, culimaa udiin, abwaano uu ka mid yahay Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan. Soo dhoweyn kadib, Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa u jeediyey Soomaalidii kulanka joogtay cashir dheer oo ku saabsan suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Oslo iyo guddoomiyaheeda, raggii iyo gabdhihii halkan ka hadlay, waxaan uga mahad celinayaa ammaantii badnayd ee ay ii soo jeediyeen oo aanan in badan oo ka mida istaahilin, laakiin meesha hawsha ayaa halkaa la martay. Mawduuca caawaan ka hadlaynaa waxa weeye guud ahaan mawduuc gaara oo laga hadlayaa ma jiro. Waxa weeye oo dhaqanka Soomaalida in lasoo koobo oo lasoo kormaro. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan waxa weeye horta sidiisa waxaa la yidhaahdaa waa hab lagu nool yahay oo bulshadaasi ay wada ogolaatay oo ay taqaan oo ay isku tixgeliso. Dhaqaalaa ku jira, arrimo bulshaa ku jira, arrimo waxyaalo badan inta noloshu tahay oo dhan ayaa dhaqanku ka tarjumaya. Dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahda marka masalan fac walba wuxuu ka dhaxlaa faci hore, da'dii hore ayaa waxay usoo gudbisaa da'da dambe oo carruurtii ay mataqaanaa ay dhaleen ah ayay usoo gudbisaa. Waxayna ku xiran tahay had iyo jeer degaanka markaa la degan yahay. Degaanku hadduu yahay degaan xoolo raacato, geel iyo lo iyo ari dad leh sida Soomaalidu u badan tahay, dhaqankaasuu qaataa ilmaha ku koraa meeshaas. Haddii uu yahay beereley oo uu ka yimid Axmedey Cabdi Gaashaan meeshuu ka yimid oo kale, beereley bay noqonayaan oo beereleydii arrimaha beeraha iyo waxaasa bay u badnaan doonaan. Xataa suugaantoodu la mid maaha tan raacatada, xoolo raacatada.
Kulankana lagu soo bandhigay buugaag uu qoray abwaan Idaaja, nasiibna ay u yeesheen inuu u siixo in badan oo ka mid a dadkii jaaliyadii kulanka joogay ee jeclaa akhrinta buugaagta, ayaa gebagabadiisii abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, Maxamed Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo soo abaabulay kulankan, iyo qaar ka mid a Soomaalidii ka qayb gashay madashan ay gala hadleen dareenkooda ku aadan habeenkan Oslo iyo Idaaja.
Aadaanu u mahadsantaha caawa, aadaan u faraxsanahay. Waxaanoo marti ah caawa oo magaalada Oslo yimid al abwaan alqoraa xeeldheere Axmed Faarax Cali Idaajaa, saaxiibkeenii, saaxiibkii suugaanta, saaxiibkii gabayda caawa noo yimid, aana soo salaamay Oslo asaan ku soo dhoweynay.
Si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanu dhegaysanay warbixinno ku saabsan ee kala duwan ee jaaliyaddu soo bandhigtay, mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeeda iyo dadkeedao dhan. Dabadeedna waxaanu guda galnay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaalihii dhaqanka u ahaa iyo waxyaalaha dhaqan xumada ah oo maanta jira intaba, iyo sida looga gudbi karo iyo dhaqamada wanaagsan ee Soomaalidu lahayd. Waad mahadsantihiin.
Baan ugu faraxsannahay Idaaja inuu noo yimaado. Waa abwaankanaga dhan, waa xasuustii curiyaha ee af Soomaaliga si uu kala baxbaxayay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dad aad u tiro badan oo ay ka soo qayb galeen.
Runtii annaga waxaana dad ku koray waddankan Norway. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin in maaragtay aan u dhegnuglaano dhaqankeena, luuqadeena iyo special diinteena.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.